Annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisoo dhaba idinka hayna.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid ah SSC oo qorsheeyey weerar dhinacyo badan leh oo ay ku qaadi doonaan fariismaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir ka qabsoomay magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey ee shirkaas, waxyaabaha diiradda lagu saaray. Ciidanka ammaankan waxay howlgal culus ay ka sameeyeen saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Amarkii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku qotomay mootada saddex lugoleeda ah ama mooto bajaajka oo si rasmi ah Muqdisho uga dhaqan galay. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka janalka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadan halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragta dhiibo. Waa tahaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Ciidamada SSC ayaa saraakiishooda waxa ay qorsheeyeen weerar dhinacyo badan leh oo ay ku qaadayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamulka SSC, iyada oo kulan arrintan looga hadlayayna uu ka qabsoomay magaalada Laascaanood. Ilo xog ogaal ah oo u waramay Libaaxyada Geeska ayaa u xaqiijiyey in kulan saacado badan qaatay uu goordhow ugu soo idlaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool isimada odayaasha dhaqanka ee SSC iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saraakiil kale oo kasoo jeeda deegaanada SSC kana tirsan maamulada Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey Laascaanood ugu sugnaa dejinta istaraatiijiyad la xiriirta sidii guud ahaan deegaanada farakutiriska ah ee Somaliland ciidamadu kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool looga saari lahaa. Xogta aynu helna ayaa intaa waxay ku dareysaa in la dejiyey qorsho duulaan dhinac walba leh oo guud ahaan la qorsheeyey in lagala wareego gacan ku haynta fariisinka ugu weyn ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood, gaar ahaan halka la yiraahdo Gooja Cadde, halkaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Waxaa la qorsheeyey in duulaan dhinac walba leh si degdeg ah halkaas looga saaro Gooja Cadde maalmaha soo aadan, gacanteena ayay soo geli doontaa, ayuu yidhi waa ilwareed u waramay Libaaxyada Geeska oo shirkaas ka qayb galay kana mid ah saraakiisha ciidamada SSC. SSC waxay ka gaabsadeen xilliga rasmiga ah ee qorshahan la hirgelin doono, maadaama ay tahay arrin dhinaca ciidamada quseysa oo aysan ahayn in lala wadaago bulshada. Waxaana ay sheegeen in diyaar garowgii ugu dambeeyey ay markan ku jiraan, fariimo digniino ahna ay hawada u marsiiyeen ciidamada la mirin habaabiyey ee deegaan ahaan kasoo jeeda SSC una dagaalamaya dhinaca Somaliland oo ah inay isa soo dhiibaan. Fursaddii ugu dambeysay ayaynu siinay dhalinyarada u dagaalamaysa horjooga Muuse Biixi Cabdi ee uu qalday in dadkooda iyo deegaankooda ay dib ugu soo laabtaan. Haddii aysan soo laaban muddada aynu u qorsheenay, waxa aynu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxayna la mid noqon doonaan kuwa nagu soo duulay oo kale. Sidaas ayaynu ula dagaalamaynaa, ayuu sarkaal ka tirsan SSC u sheegay warbaahinta maxalliga. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan cusub ee SSC ay diyaarisay ee la xidhiidha in guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland ay gurmad ciidan u dirtay aagga Gooja Cadde. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay howlgal culus ka sameeyeen saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran waxaa laga sameeyey degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa.
Waxaana fuliyey ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee militariga ee la yiraahdo Police Military ee ku sugan caasimadda Muqdisho, laguna wareejiyay amniga guud ee caasimadda. Sidoo kale ciidamadan ayaa howlgalkooda ku gaaray deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ay ka sameeyeen baaritaano dheeraad ah. Inta howlgalka uu socday waxaa ciidamada ay kusoo qabteen koox burcad ah oo bistoolado caag ah ku dhacayay dadka deegaanka, kuwaas oo haatan ay xabsiga u taxaabeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo kormeerka sameeyey goobihii laga sameeyey howlgalkan ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladaas, waxa uuna sheegay in ujeedku uu ahaa inay soo indhindheeyaan qaabka ay u howlgalayaan ciidamada ammaanka ah ee lagu wareejiyey amniga caasimadda Muqdisho inay sugaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Geesta kale, Muqdisho maanta waxaa ka dhaqan galay amar maamulka gobolka Banaadir ay hore u soo saareen, kaa oo ku qotomay mootada saddex lugaaleyda ama bajaajka loo yaqaano. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga dhaqan galay go'aan uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ee ku jadwalaysanaa mooto bajaajleyda Muqdisho ka howlgasha ee loo qeybiyey xarfaha A iyo B, kuwaas oo qorshuhu ahaa in muddada soo aadan maamulka gobolka Banaadir ay si toos ah uga dhaqangeliyaan magaalada Muqdisho mootooyin ku calaameysan A iyo B. Maanta oo 25-ka May ee sanadka 2023-ka waxaa shaqeynaya bajaajyada wata sumadda A, taas oo haatan si weyn looga arkayo wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, halka B iyana shaqo aysan weli waa iyadoo aysan shaqeyneynin mootada ku calaamaysan B, kuwaas oo maalinta beri ah 26-ka kuna beegan maalin Jimco ah ay si toos ah ay u bilaabi doonaan shaqadooda. Waxaana mooto kasta ay shaqeyn doontaa 24 saac, sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere. Amarka la xiriira qaabka loo jadwaleeyay mootooyinka A iyo B waxa ay ka dambeysay markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay guddi gaar ah u saareen nidaaminta mooto bajaajka ka howlgala caasimadda Muqdisho, kadib markii ay soo bateen cabashooyinka la xiriira wadayaasha mooto bajaajka oo ay ka cawdeen dhibaatooyin badan oo caasimadda wadooyinkooda ku qabsada, oo ay ka mid tahay in ay askartu mararka qaarkood marka uu jaam dhaco ay dhibaato kula kacaan, halka mararka qaarkoodna aysan si toos ah u shaqaysan oo wadooyinka Muqdisho caasimadda ah ay iska xiran yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka aad ka daawaneyseen janalka Libaaxyada Geeska waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan mid lacayna. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.